Barnaamijka waxaanu ku eegi doonaa Sweden oo ka shiftay hadal uu dadweynaha ka qariyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo Talaadadii kulan la qaatay wafdi ka socday dalka Sweden. Intiinii la socotay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Talaadadii kulan la qaatay wafdi heer sare ahaa oo ka socday dalka Sweden, kaasoo wararkii rasmiga ahaa ee kasoo baxay dhinaca dowladda federaalka lagu sheegay in lagu xoojinayo xiriirka labageesoodka ah ee labada dal, diiraddana lagu saaray iskaashi dhaqaale, ganacsi iyo in dowladda Soomaaliya laga taageero dhinaca hay-ad dhisidda. Tiyo Sweden marleyba ka mid ahayd saddexda dal ee ugu horeeya ee Soomaaliya ka caawiya dhinaca hay-ad dhisidda. Wafdigan ayaa waxaa horkacayay Benjamin Dusa oo ah wasiirka horumarinta iskaashiga caalamiga ah iyo ganacsiga qalaad. Waxaanu ahaa kulan ay albaabadu u xirnaayeen oo uu madaxweynaha Soomaaliya kula qaatay rugta madaxtooyada ee loo yaqaano Villa Soomaaliya, sida ku cad war ka soo baxay isla madaxtooyada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo wasiirku waxa ay ka wada xaajoodeen xiriirka labageesoodka ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Sweden iyo wadiiqooyinka lagu sii xoojin karo, khaasatan dhinacyada dhaqaalaha, ganacsiga iyo xoojinta kartida dhisidda hay-aadka dowladda, ayaa lagu yiri war rasmi ah oo kasoo baxay dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxdan ka socota dowladda Sweden ayaa iyaguna Maxamuud waxay u sheegeen in Stockholm ay diyaar u tahay inay door midkii hore ka ballaaran ka qaadato taageerista nabadda iyo xasiloonida dalka Soomaaliya, taasoo ay ku jiraan mashaariic cusub oo dib loogu dhisayo hay-aadka dowladda oo lagaga fadhiyo inay dalka ka tallaabiso dhowr toban sanaale oo tahluuko ah haddii taladeedii lala yimaado. Yeelkeeda, wasiirka ayaa markii uu guryo noqday waraysi uu siiyey hilinka maxalliga ah ee TV4 Nyheterna waxa uu ku kashifay arrin kale oo aanay marna soo hadal qaadin madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo ku saabsan wixii runtii ay ka wada arrinsadeen madaxweynaha Soomaaliya iyo Sweden. Waxaana wasiirku sheegay in Sweden ay Soomaaliya kula heshiisay in dad hor leh oo Soomaaliyeed khasab lagaga tarxiilo dalka Sweden.
Träffade Somalias president och där kom vi överens om att
Waxaan la kulmay madaxweynaha Soomaaliya, waxaanu ku heshiinay inaanu sii wadno ka wada shaqaynta inay qaataan muwaadiniintooda. Mar kale aan ku celiye, ka hadli mayno tobanaanka kun ee Soomaalida ah ee haysta dhalashada Sweden ee halkan jooga ee sharciga iyo xeerka raaca ee aan dembiga gelin, balse arrintani waxay khusaysaa oo qura dadka dembi lagu xukumo, ayuu yidhi Benjamin Dusa. Ha yeeshee, hadalka wasiirka waxaa kasoo dhex baxaya ilaa saddex su-aalood oo xasaasi ah. Kow, mid waxay tahay dadka Soomaalida ah ee haysta dhalashada iyagu haddii ay dembi galaan xaalkoodu siduu noqonayaa? Ma la musaafurinayaa maadaama uu yidhi aan dembi gelin? Laba, maadaama uu reebay dadka dhalashada Sweden haysta oo qura, muxuu noqonayaa aayaha dadka Sweden degan ee haysta iqaamada abadiga ah ama midda kale ee kumeel gaarka ah ee marba la kordhiyo? Iyo saddex, haddii ay dowladda federaalka Soomaaliya arrintan kula heshiisay, maxay tahay sababta ay u qariyeen? Ilaa ma aha arrin qarsoomaysa oo waa hawl laba jeeraba ay Sweden ku dhaqaaqayso amaba ay ku dhawaaqayso, sida ay haddaba sheegtay. Waayo dowladda Sweden oo regeringen loo yaqaano wax kasta iyo tilaabo kasta oo ay ku dhaqaaqayso waxaa lagaga fadhiyaa daahfurnaan. Si kastaba, sida ka muuqata xogta booliiska Sweden, Soomaaliya ayaa bishii tagtay ee Nofembar oo qura aqbashay 25 qofood oo khasab lagaga celiyay dalka Sweden, kuwaasoo 14 ka tirsani ay dembi galeen, halka 11-ka kale aan la aqoonin waxa ay galabsadeen ee dalka Sweden qasabka looga masaafuriyey ama looga tarxiilay. Dhanka kale, tan iyo markii uu yimi nidaamka iminka ka taliya dalka Soomaaliya 2022-kii, waxaa aada u kordhayey dadka laga celinayo dalka Sweden oo tusaale ahaan 29 kiis gaaray sanadkii 2023-kii. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.